Ururka Amal Charity oo inta badan ka shaqeeya u samafalka dadka jilicsan ayaa maanta ciidsiiyey 60 carruura oo ka mida danleyda ku nool xaafadda barakacayaasha ee Aadan Saleebaan. Gudoomiyaha Amal Charity, Cabdisamed Jaamac Xaji Axmed, iyo mas-uuliyiinta kale ururka ayaa ka warbixiyey dharkani ciidda ay maanta ku ciidsiinayeen carruurta danyarta ah.
Ururka Amal Charity Association uu fulinayaa barnaamijkiisii shanaad ee caawinta dadka jilicsan. Maanta halkan waxaan u joognaa barnaamij lagu ciidsiinayo carruurta agoomaha ah iyo carruurta danyarta ah. Waxaanu joognaa oo maanta laga fulinaya barnaamijkan IDP-ga Aadan Saleebaan, oo ah IDP ka tirsan degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaa maanta aanu wax soo gaadhsiinay carruur tiradoodu tahay 60 qof. 60-kaa qof waxaa la soo gaadhsiiyey maryihii ciidda. Waxa weeyaan waa dadkii loogu talagalay, waa dadkii, ma garanaysaaye, dadka aanu siinaynaa waa dad la soo xulay, waa dadka danyarta ah iyobay isugu jiraan, dadka agoomaha ah bay isugu jiraan. Ururkan Amal Charity waxa uu taagan yahay u adeegidda dadka jilicsan, sida dadka naafada ah, dadka agoomaha ah, dadka, ma garanaysaaye, dhammaan dadka nolosha u jilicsan. Sidoo kale ururkani wuxa uu ka shaqeeyaa qaybaha horumarinta sida waxbarashada, biyaha, deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa ururkani gargaarka degdega ah ee sida raashinka, ma garanaysaa, dhammaan baahiyaadka aasaasiga ah. Sidoo kale waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday alaabtan aanu soo gaadhsiinay carruurta danyarta aanu soo gaadhsiinay. Dadkii soo baxsaday iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel kastay joogaan waa u ducaynaynaa. Waa ayaamihii khayrka lahaa, Ilaahay khayrkeeda haydin siiya ayaanu leenahay.
Marka koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana watacaala inoo suuro geliyey maanta barnaamijkii shanaad inaanu ku qabanno xaggan oo aanu joogno, aanu caruur tiradoodu dhantaa 60 caruura ku cidsiinayno maanta oo tahay bisha Caraf 9. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidsiinta caruurta yaryara, agoomaha iyo danyarta isugu jira. Maanta aanu joogno ADB-ga Aadan Saleeba, waxaan leenahay dadkiisu wax soo baxsaday Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Gudoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan iyo waayeelka kale ee xaafadda ayaa si weyn ugu mahadnaqay Amal Charity una duceeyey cid kasta oo soo baxsatay sadaqadani.
Ururkan Amal Charity Institution oo halkan maanta 60 qoys oo danyara iyo isugu jira dad agooma haysta oo aan awoodin walaalahooda muslimiinta inay la qaybsadaan farxadda ku guddoonsiiyey dharkii ciidda, halkaa maanta 60 qoys kaga farxiyey, Ilaahay ha kaga farxiyo.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dhallinyarada khayrka qabtay ee na soo gaadhsiisay dadkaa jilicsan, caawisay maanta ee u keentay dirayskaa maanta u keentay ee kaga farxisay. Allah kaga farxiyo kuwa keenay ee ku soo shubay ee, maxaanku idhahdaa, hagarla'aanta ugu soo dhiibayna Ilaahay wax khayr qaba halkii ha u geliyo.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.